Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey tusaalaha 11aad baa inoogu dembeeyey. Khulaasada hadalka sheikhu inoo sheegay ee tusaalahan 11aad ku saabsan, wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah xadiiskan uu nabigu sala allahu alayh wasalam ilaahay ka soo wariyey ee xadiisulqudsiga ah: faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bih. Alxadiid. Ahlusunna Waljamaaca oo ay ugu horreeyaan ummaddan salafkeedii ugu horreeyaan, xadiiskan daahirkiisay qaateen, xaqiiqadiisa inay ku socodsiiyeen. Macnaha ka soo degdegaya ee marka xadiiskan la sheego laga fahmayana Ahlusunna Waljamaca may khilaafin, laakiin waxa isweydiin leh xadiiskan daahirkiisu muxuu yahay? Daahirkiisuma waxa weeye sida firaqa ahludalaalka qaarkood ay ku tageen oo ay yidhaahdaan ghulaatu lmutasawifa, suufiyada kuwooda talax tegey oo Ibnu Carabi Altaa'i Alsuufi iyo Ibnulfaarid iyo kuwa la midka ahi siday ku tageen oo odhanaya ilaahay makhluuqaadkiisa qaarkood buu la midoobay, waa isku mid noqdeen, oo weliga yacni waxaabuu noqday mid awooddii ilaahay leh, oo waxdatulwujuud waxa la yidhaahdo jiritaanku waaba mid qura, allahun baaba jira, maa fi lwujuudi xaqiiqatun ilaa huwa. Oo ay leeyihiin hadduu qofku cibaadaba la yimaado, cibaadadaasi ilaahay unbaabay u dhacaysaa, macnaheedu waxay tahay shirkiba ma jiro. Qolada caynkaas ee hadallada kufriga iyo gaalnimada ah ictiqaadsan, culammaduna ku gaalnimo xukmiyeen, ma saasaa xadiiska la doonaya in lagu fasiro? Maya, xadiiska daahirkiisu ma aha kufriga iyo gaalnimada mid ku tusinaya ama xaqiiqadiisu ay tahay ama daahirkeedu uu yahay ma aha. In lagu xambaaraa xadiiskana waa jinaaya cala nusuus, waa nusuustii oo lagu tacadiyaayo, waa nebigii oo lagu been abuuranaayo, waa ilaahay oo la masabidaayo, waa cay ilaahay la caayaayo, waa nusuusta oo aan la qadarinayn oo xaqeedii la marinayn oo la taxriifinayo, macnaheedii la bedelayo. Culammadu waa gaalaysiiyeen Ibnu Carabi, kutubana waa laga qoray. Alimaamu Albiqaaci wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir Ibni Carabi. Ibnu Carabigii suufiga ahaa inuu gaal yahay buu kitaabka qoray. Aqwaal badan oo culammadu ay ka yidhahdeenna waa soo raray. Maktabatulmutaalaca waa yaallaa, ciddii u baahanay ha raajacdo. Waa kitaab matbuuca mutadaawala. A'immo badan baa gaalaysiiyey, bal waxa uu yidhi Ibnu Muqri, Ismaaciil Ibnu Muqri oo culammada shaaficiyada ka mida, saaxibulirshaad, man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Kitaabka Alirshaad la yidhaahdo ee kutubta fiqiga ee shaaficiye ka mida, ee kutubtay Soomaalidu ictimaadi jirtay ka mida fiqi ahaan, oo markay minhaajka dhigtaan dabadeed ay u gudbi jireen, aynay odhan jireen xagga masaa'isha minhaajka waa ka masaa'il badan yahay waana ka adag yahay. Yacni kitaabka waa sheikhii qoray, waanu qoray, waanu sharxay. Waxa uu yidhi man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Ruuxa ka shakiya daa'ifada Ibnu Carabi inay gaalo tahay, isaga laftiisaba gaala. Cizadiin ibnu Cabdisalaam oo culamaau shaaficiya ka mida wuxuu ka mid yahay culamada gaalaysiisay. Biqaaciga kitaabka qoraya Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi wuxuu ka mid yahay min culama'i shaaficiya. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani cid buu mubaahalo kula galay Ibnu Carabi ninka la yidhaahdo Assuufi inuu ahaa gaal, oo Ibnu Carabi Assuufi madhabkiisu inuu ahaa kufri iyo gaalnimo, baatilna uu ku sugnaa. Mubaahaladii markuu la galay isagii waxba ma noqon Ibnu Xajar Alcasqalaani, kii mubaahalada la galayna deg deg buu dhintay. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa tafsiirka ah Albaxru Almuxiit la yidhaahdo, markuu Suuratu Almaa'ida fasiraayo ou soo maro aayaddu ilaahay yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, waxa uu caddaynayaa Ibnu Carabi Assuufi iyo Ibnu Faarid iyo kuwa la midka ahi inay gaalo ahaayeen. Maanta dadka qaarkood caqiidadii Ibnu Carabi iyo Ibnu Faarid bay aaminsan yihiin.
Oo waxdat alwujuuda ama alitixaad ah, ay leeyihiin itixaadu alkhaaliq waalmakhluuq, khaaliq iyo makhluuq waaba isku mid. Maa fi lwujuudi xaqiiqatun ila huwa, maa fi ljubbati ila Allah. Markaase waxay u qaybsameen qaar odhanaya makhluuqaadkao dhan Ilaahay isku mid bay noqdeen, iyo qaar odhanaya maya, makhluuqaadkao dhan Rabbi lama midoobin, isku midna may noqon, ee bacdi makhluuqaadka ka mida awliyada Ilaahaya ayay Allah isku mid noqdeen. Xadiiskanna waxay dooneen inay deliishadaan kuwa odhanaya awliyaa'ullah iyo Allaah waa midoobeen oo qudradii Ilaahay iyo awooddii Ilaahay iyo cilmigii Ilaahay iyo araggii Ilaahay buu weligu yeeshay. Wax kastuu Ilaahay og yahay waa ogaaday, wax kastuu Allah arkaayo weliguna waa arkayaa, wax kastuu Allah awoodo weliguna waa awoodaa. Waxaa noogu daliilay yidhahdeen xadiiska faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Caqiidadaasi diinulislaam waa ka hor imanaysa. Muslimiintuna waxay ku ijmaacsan yihiin inay baatil tahay, gaalnimona tahay. Waa ijmaac. Mar haddii baatilnimadeeda iyo gaalnimadeeda laysku waafaqsan yahayna, nusuusta ku tusinaysa in la yidhaahdo oo axaadiista lagu fasira waa baatil, waana jinaaya cala nusuus, waa nusuustiya lagu tacadinayo, waa Allah oo been laga sheegaayo. Waatay yidhaahdeen weliga waxa la siiyey kelmaddii kun. Sow Ilaahay ma odhan innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun? Oo hadduu kun ba yidhaahdo Ilaahay wuxuu doonayaa soo dhici maayaan. Weligana saas si leeg weeyaan bay yidhahdeen, hadduu kun yidhaahdo wuxuu doonayaa weligu waa dhacayaan, waayo qudradii Ilahay iyo awooddii Ilahay buu yeeshay. Waxaas waa baatil. Waxaanay culammadu sheegeen in la yidhaahdo weligaa la siiyey kelmadda kun oo wax kastuu doonaa waa dhacayaan, gaalnimo inay tahay culammadu sheegeen. Alimaamu Alqaraafi waxa uu ku sheegay kitaabkiisa markaa la yidhahdo Alfuruuq, waa min culamaa'i qarni asaabic, wuxuu yidhi hadalka suufiyada qaarkood ay yidhaahdaan weliga waxaa la siiyey kelmadda kun oo hadduu kunba yidhaahdo wuxuu doonayaa waa dhacayaan, waa kufrun billaah, waa gaalow Ilaahay laga gaaloobaayo. Saas yadaa buu sheegaya. Marka cidda sidaas odhanaysa waxay ku dhacday hadalkii Ilaahay uu nasaarada ku gaalaysiiyey hadal la mid ah. So Ilaahay ma odhan laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kiristaanku markay yidhaahdeen Ciise waa Ilaahay, Allah baa Qur'aanka ku sheegay inay gaaloobeen. Bal cidda odhanaysa ka warran Ciise oo keliya maahee shay waliba waa Ilaahay, sow gaalnimadiisu kama sii caddaa. Ashcaarahooda iyo gabayadooday ka mid ahaatay qoladaa gaalada ah ee ghulaatulmutasawifa ah, wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ila raahibun fii kaniisati. Yacni shay walba waxay ku sheegayaan inuu Allah yahay, waayo wujuudka xaqiiqiga jira waa ka Allahun bay yidhahdeen. Marka waxa weeye caqiidadaasi waxaynu tilmaannay inay tahay caqiide gaalnimo oo baatila oo sharaa'icdii nebiyada dhammaantood ay wada khilaafsanayd, muslimiintuna ay ku ijmaacsan yihiin baatilnimadeeda. Haddaba xadiiska daahirkiisa in lagu fasiraa ma dhici karto. Beri baan waxaan dhegaystay cajlad oo mid suufiya duubay. Waxa uu ku sheegayey inta lagu soo arooriyey hadallada ay yidhaahdeen kuwa ghulaatulmutasawifa ah, subxaanii subxaanii ma acdama sha'nii, ama erayada kale la midka ay cabbireen, ayaa waxaa lagu yidhi waxyaalaha maxaa lagaga jawaabaya, ama hadallada manaaqibka ku yaalla ee uu odhanaayo cidda qortay, yacni nebiyadii nebi kastooo kurba iyo dhibaato laga saaray anaa kurbada ka saaray, oo Yuunus anaa ka badbaadiyey markuu caloosha nibiriga galay, manaaqibkay ku taallaa, Ibraahim anaa dabka ka baktiyey ama ducadaydaa lagaga baktiyey, wamaa baradat inniiraanu ila bidacwatii, iyo waxyaalaha la midka ah. Hadallo ka sii cadcad baa jira oo uu sheeganayo inuu Allah yahay. Markii lagu soo arooriyey wuxuu ku jawaabay lisaanululuhiyuu ku hadlayey, afkii ilaahnimuu ku hadlayuu ku leeyey. Hadda waa cajlo duuban oo mid Soomaaliya duubay oo suufiyi. Waxay ku dhisantahay caqiidadii kufriga ahayd ee khulaatulmutasawifa ay qabeen, Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo kuwa la midkii ay aaminsanaayeen. Wuxuuna yidhi xadiiskan baa u daliila, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Wax allo waxa ishkaal soo aroorinaysaan xadiiskaasaa ka jawaabaya buu yidhi. Subxaanii subxaanii ma acdama shaani, Xadiiskan baa markaa ka jawaabaya buuri ana alwaaxidu alfardu samadu markuu leeyahay lafteeda wuxuu leeyahay, wuxuu ku hadlayaa lisaan aluluhiya. Ashyaada noocaasi waa ashyaa gaalnimo ah. Xadiiska in lagu fasiraana ma aha, culammada islaamkana wax ku fasiray ma jiraan. Haddaba macnaha xadiiska waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay yidhi faida axbabtuhu kuntu samcahu, waa min baabi xadfi almudaaf, qariinadaana caddaynaysa. Waayo qaacidadu waxay tahay mudaafka haddii qariina caddaynayso iyo amaaradii in meesha mudaaf ka xadfan yahay in la xadfaa waa bannaanta, laakiin biduuni daliil mudaaf baa la xadfay ma suuragal aha. Laakiin marka daliil iyo qariino loo hayo waa la xadfi karaa. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa kuntu samcahu ay xaafida samcihi wa basarahu xaafida basarihi wa yadahu xaafida yadihi wa rijlahu xaafida rijlihi. Yacnii xubnihiisaan u ilaalinayaa oo aan waafajinayaa khayrka oo aan dunuubta iyo macaasida uga dhowraya oo uga ilaalinaya. Marka tawfiiq iyo tasdiid bay u dhacaysaa in khayrka la waafajinayo oo la salonsiinayo oo lagu hanuuninayo, sharka iyo baadidana laga badbaadinayo. Waxaana caddaynaya caqiidada waxdatulwujuudka in jiritaanku mid qura yahay oo mid labaadba aanu jirin. Caqiidadaasi inay baatilo tahay xadiiska laftiisu waa caddaynaya. Waayo laba shay oo kala duwan baa xadiisku sheegaya, oo midna addoon yahay, midna Ilaahay macbuudkaa yahay, midna mutaqarrib yahay, cibaado mid ku taqarrubaaya, midna mutaqarrabu ilayhi yahay oo cibaado loogu taqarrubaayo oo macbuudka xaqa ah. Ee in la yidhaahdo macbuudkii addoonku waaba isku mid, waatay ashcaarahooda yidhaahdeen qolada khulaatulmutasawifa ay culammadu gaalaysiiyeen, alrabbu cabdun waalcabdu rabbun layta shicrii man ilmukallafu. Rabbigu waa addoon bay yidhahdeen, addoonkuna waa rabbi, waaba isku midba, saad u kala saari. Layta shicrii man ilmukallafu, allamaan garta ka la kellifee takliifku ku dhacay waa kii, maba garanayeen. Waatuu Ibnu Faarid yidhi bal daatii lidaatii sallat fakilaanaa musallin fa ilaa man nusallii. Cibaaro noocaas, daatadaydaa daatadeeda u tukatay buuri. Waxaasi waa baatil, waa kufr. Addoonka iyo Ilaahay waa kala duwan yihiin, waana kala baxsan yihiin, isku midna ma noqon karaan, mana midoobi karaan. Dadka aan maqlin waxaa laga yaabaa inay la yaabaan baa dhici karta, laakiin kutubay ku qoran tahay, dad baa aaminsan, mana foga dadka aaminsani. Maaha wax belede fogfog jooga, qaar wadaadda loo yaqaano oo waddankeenna jooga ayaa aaminsan oo le waa sax, waana cilmu baatin oo ma fahmaysid. Laakiin dadkaan hore u maqlini waxaa laga yaabaa, war waxaan laga warramayaa talow maxay yihiin? War ma qurumo hore oo marka la halaagay waxay aaminsanaayeen ba? War ma belede fogfog dad joogaa waxay qabaanba? Aniga sheegaya cajlado af Soomaali lagu duubay oo waxaa loogu doodaayo inaan xataa anigu dhagahayga ku maqlay. Dad badan haddii lala soo qaadana way daafacayaan oo waxay leeyihiin nimankaa culammadu gaalaysiiyeene caqaa'idda kufriga noocaasa leh ee ictiqaadsanaa, waxay leeyihiin awliye Ilaahay bay ahaayeen, waxbaa ka sheegin, awliyada afkaagaa la gelin. Qaar markay ku soo cidhiidhtoonto dooddu waxay odhanayaan war hadalka waa aragnaa inuu shiikhu sidan yidhiye, laakiin wuxuu uga jeeday miyaynu garanaynaa? Adigu afkaaga ka hayso, waxaad ka sheegtay ayna jirin. Marka waxa weeye waxyaalaha noocaasa dad badanoo aaminsan ayaa markaysa waxa jira. Marka xadiiska daahirkiisa waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay weliga u ilaalinayo, yacni xubnihiisa iyo jidhkiisao dhan inuu u ilaalinaayo oo macaasida iyo dunuubta uga ilaalinayo oo uu dhowrayo oo uu taacada ku dhowrayo, khayrka iyo wanaaggana waafajinaayo. Marka gacantii kuma qabanayo wax xaaraana, addimadii xaaraan ugu socon maayo, dhegihii xaaraan ku dhegaysan maayo, indhihii xaaraan ku daawan maayo. Yacni Ilaahay waa waafajinayaa khayrka iyo wanaagga, waxaanu noqonayaa mid taacada iyo wanaagga ka shaqeeya ayuu noqonaya weligaas. Xagga lafdiga taasuu ka deliishaday sheikhu, in waxa weeye in la yidhaahdo maqalka weliga iyo aragga weliga iyo xubnaha weligu yacni cayntii Ilaahay iyo daatadii Ilaahay bay noqdeen. Xadiiska daahirkiisaa ka hor imanaya, waayo addoonkiiyo Ilaahay in la kala saaray oo laba laga kala dhigay, midna caabid yahay midna macbuud yahay, mid wax caabudaayo midna macbuud yahoo la caabudaayo, mid mutaqarrib yahay oo xagga Ilaahay u dhowaanayo, Midna mutaqarrabu ilayhi yahay oo xaggiisa loo dhowaanayo, mid saa'il yahay oo wax weydiisanaayo, midna mas'uul yahay oo wax la weydiisanayo, mid wax bixiye yahay, midna wax la siiye yahay oo addoonka Ilaahay wax siinaayo. Allahna uu yahay kii wax bixinaayey iyo kii la baryaayey iyo kii la magan gelayey. Allahna uu yahay kii wax magan gelinaayey iyo kii waxa weeye ducada ajiibaayey iyo kii wax bixinayey uu ahaaday. Marka khaaliqa iyo makhluuqu inay kala duwan yihiin baa xadiisku caddaynaya. Marka laba shay oo kala duwan oo khaaliq iyo makhluuq ah, caabid iyo macbuud ah, oo aan isku mid ahayn baa xadiisku caddaynaya. Xagga macnaha haddii laga eegana, dee ma suuragal ah macno ahaan in la yidhaahdo ashyaadan makhluuqa ka mida, makhluuqan soo darriyey ee aan jiri jirin ee Ilaahay abuuray, markii horena cadamka ahaan jiray, Ilaahay weligiiba jiray, awalna aan lahayn, anta alawalu falaysa qablaka shay, ayay isku mid noqdeen. Dee wax dhici kara ma aha, caqligana geli karta. Marka sharciga iyo caqliga labaduba waxay caddaynayaan khaaliq iyo makhluuqu inay kala duwan yihiin. Marka waxa caynoobayso waajibaysa in la yidhaahdo xadiiskan waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay baa waafajinaya khayrka iyo wanaagga ayuu weliga waafajinaya, oo wuxuu u ilaalinayaa xubnihiisa, oo wuxuu ka yeelayaa mid ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga, oo wuxuu ka yeelayaa mid ka caaggan oo ka dheer xumaanta oo iska ilaalinaya xumaanta. Macnahaasna sheikhu waa caddeeyey oo waa waadixiyey. Sheikhu wuxuu ku soo khatimay baabka wa haada maa fasarahu bihi asalaf, sidaa aynu soo sheegnay waa sida ay salafku ku fasireen xadiiska. Wa huwa tafsiirun mutaabiqun lidaahiri lafdi, waana tafsiir waafaqaya hadalka daahirkiisa, muwaafiqun lixaqiiqatih, waafaqaya xaqiiqadiisa, mutacayinun bisiyaaqih, ku caddaanaya tarkiibkiisa iyo siyaaqiisa iyo taxiisana ku caddaanaya, oo hadalku siduu u dhigan yahay ee isu saaran yahay ay caddaynayso. Laysa fiihi ta'wiilun, kuma sugna wax ta'wiili kuma sugna, bimacnaa hadalka in daahirkiisa laga leexiyey kuma jirto. Ta'wiilka waxaa loo jeedaa sarfu alkalaami can daahirih. Ta'wiil wakhtiyada qaar baa loo isticmaalaa bimacna tafsiir. Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, kaasi waa ta'wiil saxiixa. Marka wuxuu u jeedaa ta'wiil baatili kuma jiro oo daahirkiisa lagama leexin. Walaa sarfun lilkalaami can daahirih, kumana sugna leexin hadalka laga leexiyey daahirkiisa iyo macnihii ka muuqday ee soo degdegaye laga leexiyey kuma sugna. Walilaahi alxamdu waalminna, Ilaahay bayna u sugnaatay mahadnaqa iyo walminnatu galladuba Ilaahay bay u sugnaatay. Oo ka mahadda mudani waa Allah, ka waxa weeye nicmeeya ee galladaystaana waa Allah. Markuu sheikhu leeyahay mutacayinun bisiyaaqi, waxaa jirta oo innagii soo marray daahirka hadalka marka laga hadlaayo inuu sheikhu u soo qaybiyey daahirun binafsih wa daahirun bigayrih, oo hadalkii inuu ku jiro nooc iskii daahir u ah iyo nooc siyaaqa iyo tarkiibka uu ku jiro marka loo eego daahir ku noqday. Marka hadda wuxuu ka tilmaamayaa siyaaqa iyo tarkiibka uu ku jiro marka la eego macnaha xadiisku daahirka ku noqday waa macnaha uu sheikhu sheegay. Marka waa daahirun bighayri, marka kama bixin hadalka daahirkiisa in lagu xambaaray. Marka macnaha xaqee xadiiska looga jeedaa saas yadaa weeye. Sidaas si aan ahayn haddii lagu fasirana waxay noqonaysaa xadiiska marka in macnihiisii la beddelayo oo macno aanu waafiqi karin lagu xambaarayo ayay noqonaysaa. In hadalka marka waxa weeye macno baatila lagu xambaaraana mid bannaan ma aha. Tafsiirkaasna waa tafsiir yacni culammada islaamku ay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin in macnaha looga jeedo. Ama firqada Ibnu Carabi iyo yacni ghulaatu lmutasawifa, yacni sida marka waxa weeye ay u fasirteen dabeedna ay yidhaahdeen weliga iyo Ilaahay isku mid bay noqonayaan, waa mid waxa weeye baatila, culammaduna ay ku ijmaacsan yihiin baatilnimadeeda. Ijmaacuna waa xuja sharciya, marka xujada sharciga ah baa la raacayaa, waa sabiilulmu'miniinkii. Marka xadiiska daahirkiisa iyo adilada kale ee sharciga iyo waxa weeye marka ijmaaca marka muslimiinta baa intuba ku tusinayaan macnaha looga jeedaa inay tahay xadiiska Ilaahay baa waafajinaya weliga khayrka iyo wanaagga, oo wuxuu ka yeelayaa miduu weligu ku samaynayo xubnihiisa khayrka iyo wanaagga iyo taacada ku samaynaya, xumaanta iyo marka macaasidana ka dheeraanaya iyo kufriga iyo nifaaqa ashyaada noocaasna ka dheeraanaya, Ilaahayna khayrka u waafajinayo. Xaafida samci wa xaafida basarih wa xaafida yadih wa xaafida rijlih, saasaa loo jeedaa. Almithaalu athaani cashar, tusaalaha 12aad, Oo ka mida tusaalayaasha uu sheikhu soo aroorinayey qowluhu sala allahu alayh wasalam, waa hadalkiisuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam fii ma yarwiihi can illaahi tacaala, siduu Ilaahay ka soo warinaayey uu ku sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, inuu Ilaahay yidhi: man taqaraba minii shibran taqarabtu minhu diraacan. Ku kastoo iigu soo dhowaada xaggayga taako qadar la'eg iigu soo dhowaada, taqarabtu minhu diraacan, waxaan xaggiisa ugu dhowaadaa qadar dhudhun la'eg baan u dhowaadaa. Bimacnaa intuu ii soo dhowaaday in ka badan baan u dhowaadaa. Waman taqaraba minii diraacan, ku kastoo xaggayga u soo dhowaada qadar dhudhun ah, taqarabtu minhu baacan, waxaan xaggiisa u dhowaadaa qadar baaca ayaan u dhowaadaa. Baac waa in labada gacmoodba markaa hareeraha loo kala taago, yacni markaas ayaa waxaa la yidhahdaa baac. Bimacnaa intuu ii soo dhowaaday in ka badan baan u dhowaadaa. Waman ataanii, kii yimaada, yamshii xaaluu soconayo ii yimaada, ataytuhu, waxaan u tagaa harwala, xaalaan markaa dheeraynayo ayaan u tagaa. Wa hada alxadiisu saxiixun. Manta xadiiska ku sugan waxa bannaan in la yidhahdo waa mawsuula iyo in la yidhahdo waa shartiya, labadu waa ku bannaan. Wa hada alxadiisu saxiixun, sheikhu wuxuu yidhi raximah llah, xadiiskani waa saxiix. Rawaahu Muslimun fii kitaabi adikri waadducaa. Imaam Muslim waxa uu ku soo wariyey kitaabka addikri waadducaa ku saabsan dikriga iyo ducada oo saxiixu Muslimka ka mida, min xadiisi Abi Darin radia allahu canh, isagoo xadiiskani uu ka mid yahay xadiiskii Abi Dar ayuu Muslim soo wariyey. Wa rawaa naxwahu, xadiiskanoo kale waxaa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayrata, xadiiska Abi Hurayre xaaluu ka mid yahay Muslim waa soo wariyey aydan, noqoshaynu ku noqonnay. Wa kadalika rawa Albukhaariyu naxwahu, saasoo kale xadiiskan waxaa soo wariyey mid isaga shabbaha, Bukhaari ayaa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canh. Wuxuu soo wariyey Bukhaari xadiiska Abi Hurayre xaaluu ka mid yahay, Ilaahay raalliha ka noqda Abu Hurayre, fii kitaabi tawxiid. Wuxuuna ku soo wariyey Bukhaari kitaabka Kitaabu Tawxiid ee Saxiixulbukhaariga ka mid a, albaab alkhaamis cashar, wuxuu ku soo wariyey baabka 15aad oo Kitaabu Tawxiid ka mid a. Kitaabu Tawxiidna waa kitaabka Saxiixulbukhaari ugu dambeeye weeye. Saxiixulbukhaarigu wuxuu ka kooban yahay 97 kitaab buu ka kooban yahay. Kitaabka ugu dambeeyana waa Kitaabu Tawxiid. Saxiix Muslimna wuxuu ka kooban yahay 54 kitaab buu ka kooban yahay. Wa hada alxadiisu ka gayrihi min annusuusi addaalati cala qiyaami alafcaali alikhtiyaariyati billahi tacala. Xadiiskani wuxuu la mid ahaaday axaadiista kale iyo adilada kaluu la mid ahaaday min annusuusi addaalati oo ka mida nusuusta ku tusinaysa calaa qiyaami alafcaali alikhtiyaariya, afcaasha ikhtiyaariga ah oo doonitaanka iyo doorashada loo nisbeeyey qumitaankay ku qumayso oo ku sugan tahay ku tusinaysa billaahi tacaala, Ilaahay ay ku sugan tahay sifaatkaas iyo afcaashaasi ay ku sugan yihiin, oo afcaalu ikhtiyaar ahaan u sameeyo oo doorashadiisa iyo doonistiisa loo nisbeeyey inay Ilaahay ku qumaan oo ku sugan yihiin afcaashaasi nusuusta ku tusinaysa ka mida. Wa annahu subxaanahu facaalun lima yuriid, iyo inuu Ilaahay ahaaday nusuusta ku tusinaysa ayuu ka mid yahay facaalu lima yuriid, mid u samayn badan inuu Ilaahay ahaaday kuu doono inuu sameeyo, mid u samayn badan inuu ahaaday ku tusinaysa. Kama habata dalika fi lkitaabi wasunna, sida daliilkani kuu tusinayo ayaa adilo kalena kuu tusinaysaa buu u jeedaa. Sida afcaasha in Ilaahay lagu sifaynayo ay ugu sugnaatay kitaabka iyo sunnadaba, oo qur'aanka iyo xadiiskaba waa ku soo aroortay in Ilaahay ficilla loo tiiriyo, uu doonitaankiisa iyo doorashadiisa Ilaahay ficilladaa ku sameeyo. Mislu qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Ilaahay uu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Markay ku weydiiyaan addoommadaydu cannii aniga xaggayga ay wax kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, Ilaahay wuxuu yidhi anigu waa dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci, waxaan ajiibayaa oo aqbalayaa ka i baryaaya baryadiisaan aqbalayaa, idaa dacaan, markuu i baryo ayaan baryadiisa aqbalaya. Wa qawlih, iyo sida hadalkiisuu Ilaahay uu yidhi: wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Wa jaa'a waxa yimi, yacnii iman doonaa loo jeedaa maalinta qiyaame, Rabbuka rabbiga, waalmalaku jinsiga malak la yidhaahdo malaa'igta ahina way imanaysaa, safan safa, xaalay safaf kala dambeeye yihiin malaa'igtu ayay malaa'igtu imanaysa. Wa qawlih, iyo sida hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Hal yanduruuna miyay suganayaan? Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa diidmo. Ay maa yanduruuna ma suganayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, inay malaa'igtu u timaaddo mooyaane wax kale sugi maayaan. Aw ya'tiya rabbuka, ama uu yimaado rabbigaa mooyaane wax kale sugi maayaan. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama ay u yimaadaan aayadaha rabbiga qaarkood ay u yimaadaan mooyaane wax kale sugi maayaan. Wa qawlih, iyo sida hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaankii carshiga ayuu ka korreeyey, korrayn isaga u habboon oo u laa'iqa, oo aan la mid ahayn korraynta makhluuq makhluuq ka korreeya aan la mid ahayn. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo sida hadalkiisuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam weeye: yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya. Yanzilu waa soo degayaa rabbunaa rabbigayo ila asamaa'i addunya, samaa'u dunyahu u soo degayaa, xiina yabqaa thuluthu alleyli alaakhiru. Wuxuu soo degayaa Ilaahay habeenka daloolkiisa dambe marka uu hadho ayuu soo degaya. Yacnii habeenka marka loo qaybiyo saddex dalool oo laba dalool ay tagto, daloolka saddexaadna uu hadho, ayuu Ilaahay soo degayaa soo degis isaga laa'iq u ah oo u habboon. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo sida hadalkiisuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam weeye: maa tasadaqa axadun bisadaqatin min tayibin. Ma sadaqadaysto, ma baxsado mid, yacnii ruux ma baxsado bisadaqatin sadaqad ma baxsado, sadaqadaasoo min tayibin, yacnii wax wanaagsan oo xoolo wanaagsan oo xalaala uu ka baxsaday. Walaa yaqbalu allahu ila atayiba, Ilaahayna aqbali maayo waxa tayibkee wanaagsan mooyaane wax kale aqbali maayo. Ilaa akhadaha alraxmaanu biyamiinih, in Ilaaha raxmaankii ku qabto mooyaane biyamiinihi midigtiisa ku qabto. Yacnii ruux sadaqadaystaa sadaqad ma jiro maal dayib oo xalaalana ka sadaqadaystay inuu Ilaaha raxmaanka ahi midigtiisa ku qabto mooyaane, oo dabeedna markaa midigtiisa ku barbaariyo, sida xadiiskuba sii sheegay. Ilaa gayri dalika min alaayaati walaxaadiisi addaalla, yacnii loo idaafeeyo lagu daro kaa la soo sheegay waxaan ahayn, ama maca gayri daalika taa la jirkeeda ay weheliso aayado kale iyo axaadiis kale addaallati calaa qiyaami alafcaali alikhtiyaariyati bihi tacaala, oo ku tusinaysa afcaasha doorashada iyo doonista loo nisbeeyey inay Ilaahay ku qumayaan oo Ilaahay ku sugan yihiin oo Ilaahay ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa uu ficilla ku sameeyo. Fa qawluhu fii hada alxadiisi taqarabtu minhu wa ataytu harwalatan min hada albaab, hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam taqarabtu minhu wa ataytu harwala, isagoo Ilaahay ka xikaayoonaya uu nebigu sidaa yidhi, waxay ka mid tahay min hada albaab, baabkan bay ka mid ahaatay. Sheikhu waxa uu ku soo arooriyey tusaalaha 12aad xadiis xadiisulqudsiga ayuu soo arooriyey. Xadiisulqudsigana saynu soo sheegnay xadiiska nabawiga wuxuu kaga duwan yahay xadiisulqudsigu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka warinayaa Ilaahay. Waxaanay culammada badankoodu qabaan in lafdiga iyo macnaha mid waliba xagga Ilaahay ka ahaaday. Ha yeeshee isagoo lafdiga iyo macnahuba xagga Ilaahay ay ka ahaadeen, haddana Qur'aanka waxbuu kaga duwan yahay. Oo Qur'aanka waa lagu tacabudaa oo bimacnaa salaadaha ayaa lagu akhriyaa, lagu tukadaa, laakiin xadiisulqudsiga salaadaha laguma tukado oo qiraa'adiisa salaadda gudaheeda mid lagu cibaadaysanayo lagu akhrinayo maaha. Ta kale Qur'aanka khalaa'iq badan baa iska soo naqlisay, waxaana in badan culammada ka mida ay sheegeen in tawaatur loo shartiyo, laakiin xadiisulqudsiga tawaatur looma shartiyo. Marka furuuq baa u dhaxaysa xadiisulqudsiga iyo Qur'aanka, wa kadalika xadiisulqudsiga iyo xadiiska nabawigana furuuq baa u dhaxaysa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan xadiisulqudsiga laftiisu, lafdigiisu iyo xuruuftiisu xagga Ilaahay kama ahaan, Taasi ishkaal bay keenaysaa, oo ishkaal waxay ku keenaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay baa saa yidhi. Marka shay aanu Ilaahay odhannin siduu nebigu sala allahu alayh wasalam u odhanayaa Ilaahay baa yidhi? Waa midda kale, haddii la yidhaahdo macnihiisunba xagga Ilaahay ka ahaaday oo Ilaahay baa u waxyooday, dee xadiiska nabawigaba nebiga waa loo waxyooday. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Idan farqiga u dhaxeeya muxuu yahay xadiiska nabawiga iyo xadiisulqudsiga? Midna nebigaa odhanaya oo sheegaya, midna waxa weeye Ilaahay baa yidhi baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Bacdualculamaa waxay dooneen inay ku ishkaal saaraan xadiiska nabawiga bacdi ka mida. Waxaa dhici kartaa in nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku ijtihaado oo ijtihaadkiisa ku yidhaahdo, ha yeeshe ijtihaad musiiba oo xaqa waafaqay inuu yahay, dabeedna Ilaahayna u taqriiriyo sidaa u sugo. Marka taqriirka uu Ilaahay u taqriiriyey ee u sugay ayuu markaa ku noqday waxyi. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa waa tilmaameen, laakiin bacdi baa marka hore ijtihaadan xagga bilowga ku xasilay, laakiin ma'aalka iyo caaqibada dee noqday mid waxa weeye yacni waxyigii markaa noqday, maadaama loo taqriiriyey nebiga sala allahu alayh wasalam aanu Ilaahay ku inkirin. Waana dhici kartaa bay yidhaahdeen in shayga waxa la macnaha ah haddii cidi ay tidhaahdo oo macnihiisii dabeedna la sheego, way dhacdaa wakhtiyada qaar in loo nisbeeyo. Waayo Qur'aanka qisooyinkii nebiyadii hore iyo ummadihii hore marka laga warramaayo uu Ilaahay inooga warramayo, wuxuu inoo sheegaa Ilaahay yacni Muusa sidan yidhi, Haaruun baa sidan yidhi, qowmkii loo soo diraa sidan yidhi, yacni Huud baa sidan yidhi, qawmu Caad baa sidan yidhi, yacni qawmu Luut baa sidan yidhi, Nebi Luut baa sidan ku yidhi, yacni Fircawn baa sidan yidhi. Afafkay ku hadlayeenna dhammaantood wada carabi ma ahayn ee luqaad kala duwan bay ku hadlayeen. Maadaama luqooyin kala duwan ay ku hadlayeen, luqadii ay ku hadlayeen macnihii ay ku sheegeen marka carabi laga dhigay, Ilaahay wuxuu u nisbeeyey inay saa yidhaahdeen. Oo Fircawn baa sidaa yidhi buu Ilaahay yidhi. Fircawnna carabi kuma hadlayn. Qawmu Luut baa sidaa yidhi baa Ilaahay yidhi. Innagaa ku aragnay aayaadka, yacni qawmu Shucayb iyo qawmu Luut iyo aqwaamtaa hore marka ay nebiyada la hadlayaan afafkoodii bay kula hadlayaan. Nebiga loo soo dirayna waa u jawaabayaa. Carabi dhammaantood kumay wada hadlayn. Qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, markuu Fircawn yidhi dee carabi kuma hadlayn. Markuu Nebi Muuse ku yidhi cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa, hadalkaa hadal la macno ah ayaa afkii ay ku wada hadlayeen uu ugu sheegay. Marka Allah wuxuu yidhi sidaasuu yidhi, oo yacnii tarjamada wixii ay yidhaahdeen carabi marka lagu tarjumo ayaa la sheegay, dabeedna iyagii baa loo nisbeeyey. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay baa sidaa yidhi waxay aqbali kartaa in looga jeedo macnaheedii buu yidhi, sida nusuustaaba loogu fasirayo macnaha loogu xambaarayo. Khulaasada hadalka caynkaasa waxaa cabbiray Ibnu Cuthaymiin fii bacdi kutubih. Calaa kulli xaal, culamada ahlu sunnuhu waxay u badan yihiin oo jamaahiirtoodu ku tageen xadiisulqudsiga lafdigiisa iyo macnihiisuba inuu xagga Ilaahay ka ahaaday, oo daahirkaas ayay qabsadeen. Xadiiskii hore ee xadiisulqudsigaynu soo marray, siiqada uu shiikhu inoogu sheegay iyo kan siiqadu inoogu sheegaya waa kala duwan yihin. Oo kii hore wuxuu yidhi qawluhu tacaala fi alxadiisi alqudsiy, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi xadiisulqudsi wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Xadiiskanna wuxuu sheikhu yidhi qawluhu sala allahu alayh wasalam fima yarwiihi can illaahi tacaala. Marka tacaabiirta kala duwan wuxuu sheikhu u isticmaalayaa tilmaamis uu ku tilmaamayo in sida iyo sidaba laga cabbiri karo, oo lana odhan karo xadiisulqudsiga nebigu wuxuu yidhi siduu Ilaahay ka soo wariyey, lana odhan karo Ilaahay wuxuu yidhi filxadiisi alqudsiyi wuxuu ku yidhi, ama fii ma yarwiihi canhu rasuuluhu, kuu rasuulkiisu ka soo wariyey wuxuu ku sheegay, dabeedna xadiiskii uu sheego. Marka wuxuu u jeedaa sheikhu min baabi tacliil, sida iyo sidaba in la cabbiri karo. Xadiiskan xadiisulqudsigaa waxay yidhaahdeen kuwa markaa mu'awilada ahi, idinkuba kan waa awisheene, maxaa ta'wiilka noogu diidaysaan? Man taqarraba minii shibran taqarrabtu minhu diraacan.
Waman taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baacan waman ataanii yamshi ataytu harwala. Sheekhu waxa uu yidhi xadiiskani wuxuu ka mid yahay nusuusta sifaadka sheegaysa oo ku tusinaysa Ilaahay ficillo ikhtiyaari ah oo doorashadiisa iyo doonistiisa loo nisbeeyey inay Ilaahay ku sugan yihiin, oo Ilaahay ficil leeyahay oo ficil sameeyo. Dabeedna aayaadka qaarkood iyo axaadiista qaar oo afcaasha Ilaahay ka warramaaya ayuu sheikhu soo arooriyey. Alafcaal alikhtiyaariya wuxuu sheikhu uga cabbiray Ilaahay ikhtiyaar inuu ku itlaaqaa dhibi kuma sugna. Culamada ahlusunna waljamacana way isticmaalaan tacbiirka qiyaamu alafcaali alikhtiyaariyati billahi tacala. Ikhtiyaarkuna qur'aanku ku soo arooray, wa rabbuka yafcalu maa yashaa'u wa yakhtaar. Rabbigaa wuxuu samaynayaa kuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Wa yakhtaaru waa dooranayaa, wuxuu doono inuu doorto ayuu dooranaya. Marka Allah wuxuu isku sifeeyey bilikhtiyaar, siduu ficil ba isugu sifeeyey. Aayadda hore sheikhu wuxuu ka daliishaday waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka ficlu lijaaba, inuu Ilaahay wax ajiibo, inuu Ilaahay dhow yahay, oo qurbu ijaaba inuu Ilaahay u sugnaaday ayuu sheikhu ka daliishanaya. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, sifatu lmajii, imaatinka aayaddu sheegayso ayuu ka daliishanaya. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ityaanka Ilaahay isku sifeeyey ayuu ka daliishanaya. Istiwaaga aayadda ku soo aroortay sheikhu waa soo arooriyey. Nuzuulka xadiiska sheegaaya sheikhu waa soo arooriyey. Xadiiska kale ee marka isaguna sheegaya ilaa akhadaha alraxmaanu biyamiinih. Marka aayaadka iyo axaadiistaasi dhammaantood waxay ku tusinayaan sifaadka sifaatu alafcaal in Allah lagu sifeeyo. Marka qiyaami alafcaali alikhtiyaariyati billahi tacaala bay u daliil yihiin. Aayado badan iyo axaadiis badan oo kale oo u daliilina waa jiraa. Alikhtiyaariya marka la raaciyey loogama jeedo min baab alixtiraaz, waa min baabi sifatin kaashifa, waa sifo mawsuufka caddaynaysa, waayo afcaasha Ilaahay dhammaantood waa ikhtiyaariya. Ficil idiraar uu Ilaahay u sameeyaa oo aanu ikhtiyaar ku samaynin ma jiro. Ficil kasta oo afcaashiisa ka mida wuxuu ku sameeyaa biiraadatihi wa mashii'atihi wa ikhtiyaarihi. Sheekhu waxa uu yidhi wasalafu ahlu sunnati waljamaacati yujruuna hadihi nusuusa calaa daahiriha. Salafku ahlu sunnati waljamaacati oo ahlu sunnati waljamaacati ahaaday yujruuna hadihi nusuusa waxay ku dareerinayaan oo ku socodsiinayaan nusuustan iyo adiladan calaa daahiriha, daahirkeeday ku dareerinayaan oo ku socodsiinayaan. Wa xaqiiqati macnaaha iyo macnaheeda xaqiiqadiisay ku dareerinayaan, xaqiiqadaasoo allaa'iqi billaahi caza wajal, Ilaahay ku habboon bay ku dareerinayaan oo ku socodsiinayaan, min hayri takyiifin walaa tamhiil, iyadoo qaab ay u sheegayaan aynay jirin sifaatkaas, walaa tamhiilin, shabbahaad ay ku shabbahayaan sifaadka khalqigana aynay jirin, oo labadaba ay ka madhnaysiinayaan oo odhanayaan sifaadka khalqiga lama mid aha oo ma shabbahaan, kayfka iyo qaabka sifaadkaasi ay yihiinna garan mayno. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata fii sharxi xadiisi nuzuul, shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi xadiiska xadiisu nuzuul markuu sharxaayey wuxuu ku yidhi, gaar isagoo loo daabacay waa jiraa, isagoo majmuuculfataawaha ku jirana waa jiraa. Majmuuc fataawa wuxuu kaga dhacayaa hadalka uu sheikhu soo naqliyey juska shanaad oo min majmuuci alfataawa ka mid ah, safxadda 466, yacni jamciga Ibnu Qaasim iyo inankiis. Wa ama dunuwuhu nafsuhu wa taqarubuhu min bacdi cibaadih, dhowaanshihiisa miyaa, nafsuhu ama nafsihi, dunuwuhu nafsihi, ama wa ama dunuwuhu nafsuhu, yacni nafsu waa tawkiid, damiirka marka waxa weeye la tawkiidinaayo la adkaynayo. Marka damiirkuna waxa uu leeyahay laba maxal buu yaallaa. Maxaluljar wuxuu ku yaallaa bilidaafa, maxal faacilna waa yaallaa oo masdarka ayaa faacilnimo u qaadanaya. Marka labada maxal baa mid laga itbaacin karaa. Haddii maxalka jarka ee idaafada uu ku yaallo oo mudaafu ilayhinimada ah aad ka itbaaciso, waxay noqonaysaa wa amaa dunuwuhu nafsihi, dhowaanshihiisu Ilaahay dhow yahay miyaa, nafsihi isaga daat ahaantiisu uu dhow yahay, wa taqarubuhu min bacdi cibaadih. Ka kalena waxa weeye xagga markaa Dee maxallada unba itbaaca markaa maxalka la raacinayo unbay kala duwan tahay xagga lafdige, macnuhu waa isku midkii. Wa taqarubuhu iyo dhowaanshihiisu Ilaahay u dhowaanayo min bacdi cibaadih, addoommadiisa qaarkood u dhowaanayo. Fa hada yuhbituhu man yuhbitu qiyaama alafcaali alikhtiyaariyati binafsih. Kaa waa sugayaa ciddii sugaysa afcaasha doonista iyo doorashada loo nisbeeyey inay ku qumayso Ilaahay daatadiis. Ciddii sugaysaa waa sugaysaa inuu Ilaahay addoommadiisa qaarkood u dhowaanayo, addoommadiisa qaarkoodna ay u dhowaanayaan. Wa majii'ahu iyo ciddii sugaysa imaatinkiisa sugaysa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame uu Ilaahay imanayo. Wa nuzuulahu iyo soo degitaankiisa ila samaa'i addunya uu soo degayo cidda sugaysa. Wa istiwaa'ahu cala alcarsh iyo korrayntiisa uu Ilaahay carshiga ka korreeyo ciddii sugaysaa waa sugaysaa inuu Ilaahay addoommadiisa qaarkood u dhowaado, iyaguna ay u soo dhowaadaan. Wa hada madhabu a'immati salaf. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi wa haada madhabu a'immati salaf, imaamyaalkii salafku siday qabeen iyo dariiqay ku tageen weeye in sifaatkaa la sugo. Wa a'immati alislaami almashhuuriin iyo imaamyaalkii islaamkii caanka ahaa waa siday qabeen. Wa ahli alxadiis iyo ahlulxadiisku madhabkoodu siduu ahaa weeyi. Wannaqlu canhum bidalika mutawaatirun, raritaanka laga soo rarayo laga soo naqlinayo imaamyaalkaas iyo a'immadaas mutawaatir bay ka taho, si fara badan bay uga soo aroortay. Intaha hadalku Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheikhu ka soo naqlinayey qadarku uga gol lahaa ee ka soo naqlinayay intaasuu ahaa. Fa ayu maanicin yamnacu min alqawli biannahu yaqrubu min cabdih. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ihi raximah ullah, waxaa diidayaa muxuu yahay in la yidhaahdo Ilaahay waa u dhowaadaa addoonkiisa kayfa yashaa'u, siduu doonuu ugu dhowaadaa, maca culuwihi, iyadoo lala qabo Ilaahay inuu korreeyo ayuu addoonkiisana ugu dhowaadaa siduu doono. Maxaa diidaya? Daliilka mancinaya waa kee? Wa ayu maanicin yamnacu, maxaa diidaya min ityaanihi kayfa yashaa'u, imaatinkiisuu Ilaahay imanayo oo siduu doono u imanayo, daliilka diidaya muxuu yahay? Biduuni takyiifin walaa tamhiil, iyadoo kayf iyo qaab in loo sheego aynay jirin oo laga gaabsanayo kayfiyaddii iyo qaabka in la sheego, shabbahaad sifaadka makhluuqaadka lagu shabbahayaana aynay jirin, oo labadaba laga madhnaysiinayo, Rabbi laga hufaayo oo la odhanayo kayfiyadna u garan mayno iyo qaab, sifaadka khalqigana lama mid aha in la yidhahdo waa imanaya siduu doonu u imanayaa, qaabku u imanayana garan mayno, sida makhluuqaadku u yimaadaanna lama mid aha. Daliilka diidaya muxuu yahay? Yacni ma jiru u jeedaa sheikhu. Wahal haada kani miyay ahaatay? Ma ahee ilaa min kamaalih, mid kamaalka Ilaahay iyo dhammaystiranka Ilaahay ka miduunbay ahaatay ee wax kale ma ahan. An yakuuna facaalan lima yuriidu, inuu Ilaahay ahaado oo noqdo mid u samayn badan wuxuu doono inuu sameeyo, kamaalka Ilahay bay ka mid ahaatay. Cala alwajhi aladii bihi yaliiqu, wejiga u habboonna uu Ilaahay u samaynayo. Marka waxa uu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, adilada sharcigu waxay tilmaamaysaa Ilaahay afcaal inuu leeyahay, afcaashaasna inuu doonitaankiisa iyo doorashadiisa ku sameeyo. Afcaashaasna adilo badan baa ku soo aroortay, dabeedna wax ka miduu sheikhu tusaaleeyey. Marka Ilaahay cidduu doono addoommadiisa ka miduu u dhowaadaa. Waata axaadiista ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu soo dhowaadaa maalinta Carafa ayuu addoommadiisa u soo dhowaadaa. Marka dunuwiga xadiiskaasi sheegaya Allah soo dhowaanayaa wuxuu ku gaar yahay xilligaas. Wa kadalika axaadiista nuzuulka sheegaysa iyo soo degitaanka soo dhowaanshay tilmaamayaan. Waa xadiiska mutawaatirka ee yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya, nooc dunuwiyuu sheegayaa. Addoommaduna xagga Ilaahay inay u dhowaadaan waa dhacdaa, oo malaa'igtu dee daatadoodu xagga Ilaahay waa uga dhowdahay makhluuqaadka arlada ku sugan. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaahi wala almalaa'ikatu almuqarrabuun. Waxaa loo dhoweeyey xagga Ilaahay, xagga Ilaahay baa loo dhoweeyey. Nusuusta qaarkood waxaa laynoo sheegay marka malaa'igta laga warramayo, malaa'igta inay yihiin marka waxa weeye Rabbigood agtiisa oo cindaa laga cabbiraa, cinda ayaa laga cabbiraa. Marka makhluuqaadku inay u kala dhow yihiin xagga Ilaahay waa jirtaa, addoommaduna xagga Ilaahay waa u dhowaadaan. Ilaahayna addoommadiisa cidduu doonoo ka mida ayuu u soo dhowaadaa. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu doonay inuu xaggiisa u dhoweeyo, dabeedna waa kii markaa habeen gudiyey oo malakuljibriil u soo diray Oo dabeedna toddobada samo la dhaafiyey, sidratulmuntahaa uu markaa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam gaadhay. Xaggii Ilaahay ayuu u dhowaaday. Markaasuu Ilaahay yacni waxa weye la faqay oo Ilaahay wax soo amray. Markaa tashriif nebiga la sharfaayaa ku jiray qaadista nebiga sala allahu alayh wasalam la qaaday ee toddobada samaba la kor mariyey oo la dhaafiyey. Waxyaalo badan oo aayaadka Ilaahay ee cajiibka ka midana la soo tusay. Marka qurbiga khaaska ahi saas yadaa buu jiraa. Qurbi caama Ilaahay ma lagu sifeeya oo la odhanaayo makhluuqaadkao dhan waa u dhow yahay, oo looga jeedo cilmigiisa, in Ilaahay cilmigiisa waxba aanu ka qarsoonayn oo wax walba Ilaahay og yahay, wax walbana arkaayo, wax kastoo la arko uu arkaayo, wax kastana uu og yahay. Waa arrin xaqah oo jirta, adiladuna ay sheegayso. Laakiin tacbiirka in qurbi caama lagu sifeeyo, tan noocaasa culamada ahlu sunnaha qaarkood way ka tawaqufaan oo waxay yidhahdaan nas sheegaaya ma hayno. Labadan aayadood ee ku soo arooraynu soo marray qurbiga, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, culammada ku fasiraysa in cilmi looga jeedo qurbi caama waa sugayaan. Laakiin waxay odhanayaan, saynu horeba u soo caddaynay, waxaa looga jeedaa maciyadii caamka oo kaley la macno tahay. Laakiin qowlka loo badiyo ee la sii arjaxaayo marka lagu socdo oo la yidhaahdo waxaa looga jeedaa malaa'igtayadaa u dhow, oo labada tafsiirka sii raajaxsan ah, waxaa la odhanayaa aayaddu uma deliil aha, aayatu qaaf iyo aayatulwaaqica labada midna uma deliil aha qurbi caama oo Ilaahay khalqi o dhan u dhow yahay. Laakiin maciya caama dee adiladu waa sheegaysa. Macna ahaanna inuu Ilaahay wax walba og yahay, wax walbana arkaayo, dee waa arrinkay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba sheegayaan, shakina aanu ku jirin. Laakiin tacbiirka qurbi ma laga cabbirayaa oo ma la odhanayaa qariibun bicilmihi? Waa lafdiga khilaafka culammada ahlu sunnaha isku khilaafsan yihin, waa khulfi lafdi, waa khilaaf lafdiga ku saabsan, maqsuudka iyo macnaha waa isku waafaqsan yihin. Laakiin qurbi khaasi waa jiraa, adilaana ku soo aroortay. Qurbigaa khaaskii hadday tahay inuu daata ahaan Ilaahay makhluuqaadka qaarkood ugu dhow yahay, makhluuqaadka qaarna ay ugu dhowaanayaan, uu isna makhluuqaadka qaarkood ugu soo dhowaanayo. Iyo hadday tahay qurbu ijaaba, oo in la yidhaahdo Ilaahay yacni waa ajiibaya oo waa aqbalaya, oo nusuusta qaarkood oo qurbiga ku soo aroortay macnaha lagu fasiro, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waayo qariibun waxa la raaciyey ujiibu, waxay la mid tahay ina rabbii qariibun mujiib, oo qurbigaas wuxuu noqonaya qurbu ijaaba, waa qurbigii dhowaanshihii aqbalaadda iyo ajiibitaanka looga jeeday, macnahaasuu noqonaya, oo waa ka aqbalaya oo waa ka ajiibaya oo waa ka hawaabinaya oo waa ka abaalmarinaya ayaa looga jeedaa dhowaanshahaas. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.